Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo maanta fasaxay lacagtii Imaaraadka Carabta ee Madaxweyne Farmaajo uu ka xayiray 2018-kii, kadibna u ambabaxay galabta waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba waa maxay ujeedka Ra-iisul Wasaare Rooble uu ugu ambabaxay waddanka Imaaraadka Carabta? Taliyihii ciidanka NISA ee garoonka Aadan Cadde oo xilka laga qaaday iyo taliyo cusub oo xilkaasi loo magacaabay. Ra-iisul Wasaare Rooble oo maanta si weyn u ammaanay wada shaqayntii kala dhexaysay isaga iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena qiray in uu khilaaf jiray, balse khilaafka uu ahaa milkiile. Haddaba kumuu ahaa milkiilaha dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynee, daawadayaal, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada, waxaana uu u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in madaxda ay ugu duceeyaan inuu Eebbe ku guuleeyo hawsha qaran ee loo igmaday. Ra-iisul Wasaaraha ayaa sidoo kale u mahadceliyey madaxweynihii Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu sheegay in si wanaagsan ay u soo wada shaqeeyeen, islamarkaasina aysan jirin xumaan shakhsiyadeed oo ka dhexayso, marka laga reebo in doorashada ay ku kala aragti duwanaayeen ayna jireen dad khilaafkooda sii hurinayay. Waxa uu isaga oo qoslayo Rooble sheegay inuu cafiyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xurguftii soo kala dhex gashay dhowr jeer oo hore.
Xasan Sheekh, horta marka hore inaan u hambaliyeyno dhammaanteen, anigoo ku hadlayo magaca xukuumadda, golaha wasiirada, anigoo ku hadlayo magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Allah u fududeeyo hawsha culus uu qabtay. Xaalka dalku aan ka wada dheregsannahay, nabadgelyada hadday tahay, dhaqaalaha hadday tahay, arrimaha bulshada, howl culusa u taallo. Marka in oo waxaan leeyahay dhammaan golaha wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeedba ka codsanayaa in madaxda Ilaahay loo baryo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan raba halkan isna inaan uga mahad celiyo sidii sharafta laheed uu dalkan kusoo hogaamiyey iyo sidii sharafta laheed uu xil wareejinta iyo qoris kudhiibka u sameeyey, isagana waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa wada shaqeyn fiican iyo walaaltinimo iyo waa na soo dhex martay. Bini aadana leeyaho, waa ilkii caraba dad isugu dhow isqaniinaan. Waana sheegay oo madaxweynaha aadan iskula shaqeynay, laakiin dhibka Soomaaliya haysta waa sheegay, waa milkiilaha Soomaan, laakiin waa laga baxayaa, milkiilaha waa laga baxayaa, macno ma lahan. Laakiin wada shaqeyn inaan u mahad celiyaan rabaa si official ah aan u dhaho Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wixii dhacay cafallahu camal salfi, waa wada shaqeynay, Soomaaliya meel wanaagsan aan soo gaarsiinay. Waa run, doorashada stakeholders ama milkiilayaal fara badan ay lahayd oo ay kamid yihiin dowlad goboleedyada oo shanta dowlad goboleed, ay kamid yihiin xukuumadda, ay kamid yihiin musharaxiinta, ay kamid yihiin ururada bulshada, dhammaan dadkaasoo dhan ayay ka dhexaysay doorashada. Runtiina waa doorasho adag. Qof kastoo aniga iga horreeyey oo horey dowladda uga tirsanaan wuxuu ii qiray inay doorashadan ahayd doorashadii ugu dhibka badneed oo doorasho dadban ah, laakiin waxaan kusoo gaarnay doorashadii inay dalka doorasho nooga dhacdo. Markab la yidhaahdo Soomaaliya oo doorashada ah ayaa naaquuda ka ahaa. Saan usoo waday dekadian, Ilaahay alxamdulilah, dekadian keenay. Dad baa ka xumaaday oo markabkii markuu yimid ku caariyey, waa run, laakiin shacabka Soomaaliyeed danta guudaa laga fiirinaya. Markabkaas oo shacabka Soomaaliyeed ay saarnaayeen dekadii ayaan keennay, waxaana ku xirnay, Ilaahay nasiib uga dhigay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tariin dekada la taagnaa. Tariinkiiaan wixii ku wareejiyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa uu sheegay basoo awel watay, laakiin tariinuu ka soo dhigay siduu noo sheegay. Tariinkii aniga dadka ku wareejiyey, Ilaahayna waxaan uga baryayaa tariinkaas uu wado inuu meel fiican Soomaaliya uu ku xiro oo stationka ugu wanaagsan oo nabadda ah uu ku xiro oo doorasho toos ah oo qof iyo coda uu gaarsiiyo, dastuurka oo dhammaystiro, maxkamad dastuuriya la sameeyo, dalkana barwaaqi baraare la gaarsiiyo.
Ayaan u rajeynaya madaxweynaha, waan usoo duceyneynaa. Marka madaxweyne, waxaan leeyahay markabkii badda waa ka soo saarnay dhammaan wasiirada haddaan nahay dowladda iyo xukuumadda, cid kastoo Soomaaliya wayna noo soo duceysay. September 17 18ka la magacaabay oo habeenkii 17kii oo 18ka soo gelaysay. Markiina la magacaabay bishaas, waxaa la joojiyey dhammaan wixii dhaqaale ah oo dalkan saaciidaada la siin jiray, haddii ahaan lahayd European Unionka, haddii ahaan lahayd Turkida way la joogaa Beyle, hadday tahay World Bankaha, haddii ahaan lahayd dowladihii Carabta markaas waxna siin jiray, IMF ta, Qatar, dhammaan dowladihii waxna siin jiray way istaageen. Markaas waxaa dekeda markaa laga heli jiray 7 milyan, 8 milyan bish. Alla subxaanahu watacaala, waxaan rabaa maanta markhaati in idinkaga dhigo, waa hayaa all documentigii. October iyo November markii lacagihiina laga joojiyey, 7 milyan, 8 milyan ayuu dakhligeena ahaa dekeda. Kor u kacay, wuxuu gaaray 12. Marka macnaheeda oo ah Ilaahay markuu ilbaab kaa xiro, ilbaab kale kuu furaa, soo maan? Qolooyinkii walaalaheena, asxaabteena, saaxiibada caalamka o dhan oo waxna siin jiray way joojiyeen. Iyaga laftirkooda xumaan umaysa joojinne, pressure waxay ahayd in doorasho la qabto oo doorashadii oo iska dawareeg iyo September 17 iyo ayay ka ahayd. Xilligii xajka lagu jiraa, dad badan ayaa xajka welwel iyo walbahaar ka hayo, haddii ahaan lahaayeen kambaniyaashii doolay diyaaradaha. Saa darteed, maadaama xukuumadda ay timid, madaxweynaha uu hogaaminayo Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkana waa u sheegay, madaxweynahana waa u sheegay in si cadaalad ah waxaan lagu nidaamiyo. Wasiirkan waa faray inuu madaxweynaha kala shaqeeyo, sababtoo ah aniga waqtigii waa dhammaaday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa shaatigii oo nadiif anaa meeshaan ka tago oon garaafo lahayn. Wasiir, waa kuu sheegay, kala shaqeey madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo cidduu kuu idmay oo wasiirada qaar ay kamid yihiin, si hufan ha looga shaqeeyo. Adaa ka mas-uul ah, madaxweynahana kala shaqeey, sababtoo ah iyaga ayaa lagula xisaabtamaya oo ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub oo imaanaya iyo madaxweynaha waqtigaas oo xajka la aadaya. Iyaga culays ugu badan ku dhacaysaa, eedda ugu badan iyaga ku dhacaysaa. Sidaa darteed si sharaf ah oo nadiif ah ayaan rabaa inaa ugu wareejisid. Adduunyo gadaalay u badan tahay. Marka wasiirka waxaan farayaa inuu hawshaas qabto. Sidoo kale waxaan rabaa in wasiirada qaarkood oo agaasimayaal aan yaanta u magacaabnay, agaasimayaashaas sharci waaye inay shaqeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, hadday tahay wasaaradda shaqadii shaqaalaha, wasaaradda ganacsiga, hadday tahay alla ku wasaaradaha kale, dhammaan waxaan leeyahay hawshaas ha la galo insha Allah. Waxaan idin leeyahay horaha loo socdo, dalka hore u soconayaa, wax dambe la sugayo malahan, horaha loo socdo. Waxaan idin leeyahay Alla subxaana watacaala hadduu nagu gaarsiiyo Khamiista dambe ayaan kulankii ansixinta kale oo noo dhineed gelaynaa, retreatna waa gelaynaa. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan dhammaanteen, naloo soo duceey. Shacabka Soomaaliyeedna waa mahadsantihiin garab istaageena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida muuqato, Rooble ayaa macsalaameynaya xafiiska, iyada oo dowlad cusub dalka ay ka dhalatay oo ra-iisul wasaare cusubna lasoo magacaabi doono. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu noqon doonaa mid ka soo jeedo beesha Daarood marka laga hadlayo hanaan qaybsiga awoodda dalka iyo xilalka guud, maadaama madaxweynaha uu ka soo jeedo beesha Hawiye. Waxaa laga filayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare beesha Daarood ka tirsan. Sida ay xaqiijinayaan akhbaaraad lagu kalsoonaan karo oo janalkeenna uu helay, xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta waxa uu ku guulaystay in bangiga dhexe laga soo saaro lacagtii laga xayiray xukuumadda Imaaraadka Carabta. War soo baxay ayaa sheegayaa in safiirka Imaaraadka Carabta ee ku sugan Muqdisho, Danjire Maxamed Axmed Al Cusmaan Xamaadi, oo uu wehlinayay wasiirka amniga xukuumadda Cabdulaahi Maxamed Nuur, ay maanta tegeen xarunta bangiga dhexe ee Soomaaliya, lacagtaasina lasoo saaray. Kadib lacagta qasnada dowladda ku jirtay ayaa lasoo bixiyey, taasi oo gaarayso 9.6 milyan oo ahayd lacagtii lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde sanadkii 2018-kii, taasi oo hay-adaha dowladda federaalka isku khilaafeen ka hor in la bixiyo. Sida xogta ay sheegayso, tallaabada la fuliyey maanta oo Khamiis ahayd ayaa ku timid iyada oo ay soo bilaabatay maalmo kadib doorashadii madaxweynaha Soomaaliya marka ay dhammaatay, iyada oo horay ra-iisul wasaare Rooble uu amray in la fasaxo lacagta Imaaraadka, balse uu diiday madaxweyne Farmaajo. Safiirka Imaaraadka iyo wasiirka amniga Soomaaliya ayaana la tegay bangiga dhexe warqad amar ah oo lagu fasaxayo lacagtan, taasi oo la aaminsan yahay in ogolaasho ay ka haysteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa u ambabaxay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uga qaybgelayo aaska madaxweynihii dalkaasi Sheekh Khaliifa bin Zayd ee geeriyooday. Rooble ayaa ka mid a madaxda kala duwan ee ka qaybgelayso munaasabadda aaska loo samaynayo Sheekh Khaliifa oo dhowaan xanuun u geeriyooday isaga oo jiray 73 sano. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale madaxweynaha cusub ee dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zayd u gudbin doonaa hambalyo iyo salaan uu oga wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib aaska marxuumka, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreyso ee waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana uu kala hadli doonaa sii xoojinta xiriirka u dhexeeyo labada waddan ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa booqashadan ku wehlinayaa qaar ka mid a golihiisa wasiirada oo iyaguna wadahadallo la qaadan doono madaxda ka tirsan dowladda Imaaraadka. Ra-iisul wasaaraha ayaa horey u booqday dalka Imaaraadka Carabta oo khilaaf uu kala dhexeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Farmaajo uu kasoo horjooday in Imaaraadka uu maamulo waddanka Soomaaliya oo sida uu doono uu ka yeesho. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Wararka aanu helayno ayaa sheegayaa in taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu xilka ka qaaday taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde oo ku yaalo magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu magacaabo Khadar Maxamuud Khadar Sanka. Xogta ayaa sheegaysaa in taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde hore shaqo joojin lagu sameeyey, iyadoona haatan xilkaasi lagu wareejiyey haweenay taliya ku-xigeen ka ahayd garoonka diiradaha Aadan Cadde, islamarkaasina iyada ay sii wadi doonto shaqada. Sarkaalka xilka laga qaaday ayaa hore loogu eedeeyey inuu ka qayb qaatay joojintii iyo imaashaha siyaasiyiintii ka aragti duwanayd Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka qaar ayaana sheegayaa in ciidamada NISA ee ku sugnaa garoonka Aadan Cadde laga qaaday dhammaantood garoonka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.